Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta soo dhowaada. Waxaa noo socday kooriskeena magacbaxay CCNA, gaar ahaan part one-kii chapterkii koowaad baanu maraynaa gabagabadiisii. Waxaanu dhahnay, waxaanu dhiganay ama chapterkan uu ka hadlay wixii la odhan jiray TCP/IP model ayuu ka hadlayay. Horena aan marka network pluskaanu joognay aanu dhiganay, laakiin iska muraajaca tahay. Haddaba waxaa laazima inaan ogsoonaana laba qodob. Maadaama aanu soo dhiganay layerkii afraad oo dusha haddaan ka soo bilownay, application layerka waan ka soo waranay, host layer ama transport layer waan ka soo waranay, network layerka waan ka soo waranay. Haddaba videoga hore waxaan ku aragnay in aanu mulaaxadeyna ama aanu baranay IP version 4-ka, IP version 4-ka anama la xidhiya. Laakiin waxaa su'aala, IP version 6-ka maxaan videoga naga dhigi weynay? IP version 6-ka horena waan uga soo waranay, laakiin chapter 3-ga ayaan jeclaystay inaan raaciyo, maadaama chapter 3-ga ay cilaaqadooda leeyihin. Markaa chapter 3-ga ayaan IP version 6-ka headerkiisa uga warramay, maadaama chapterkan gudihiisa IP version 4-ka headerkiisa ka warramay. Hadduu qodobkeena halkaa inoo marayo, saddex layer aan ka soo warranay, layerka ugu dambeeyey ayaan maanta ka warrami doonaa, oo marka transport layerka la joogo, waxaan marka la joogo TCP/IP modelka noqonaya layer 1. Haddaba se magacan kaaga muuqata, layerka waxaa loo yaqaanaa data link and physical layer. Bugaagta qaarna waxaad ku arki doontaa magacaas oo keliya, data link layer, data link layer ayaad ku arki doontaa. Oo tusaale markaan halkaasoo kale aan joognay, haddaan dib yar noqono, markaan halkaasoo kale aan joognay ayaa waxaan dhahnay transport layerku, ama waxaan jeedaa TCP/IP modelka ee layer 4 application kuwa, layer 3guna wuxuu ahaa transport network layerkuna layer 2 gu ahaa. Link layerna waa loo yaqaana, data link layer waa loo yaqaana, physical layer, magacyo badan buu markaa leeyahay. Ethernet layer ba maca marku arki doonta magaca dadku arki macsagu ma laga wadaa ethernet layer, oo chapterkeenuba ama chapterka dambe aan ku arki doono ethernet layerna waa la yidhaahdaa. Haddaba chapterkan haddaan hore u galno, chapterkan haddaan gudaha u galno, maxaan maanta dhigan doonaa? Maanta waxaan dhigan doonaa link layer. Link layerku waa maxay? Se magaca kaaga muuqato waa layer ka kooban laba lakaba isdul koray, oo marka la joogo OSI modelka laba layer oo kala duwan bay ahayd, laakiin marka la joogo TCP/IP modelka waa la isku geeyey. Haddaba layerkan laba shaqo u qabtaa, laba shaqo ayuu noo qabtaa. Shaqada ko waxa weeye wuxuu noo saamaxaa godkeena uu leeyahay computerkeena, godadka computerkeenu leeyahay, in god ka mida godadka lagala soo xidhiidho oo xogna looga diro, xogna way ka baxdo. Waa layerka ka mas'uulka. Waa sidoo kale waa layerka ka mas'uula inuu computerkaaga uu yeesho MAC address. Waa sidoo kale waa layerka ka mas'uula marka computer one halkaasoo kale uu yaalo, computer one baa halkaasoo kale yaala, computer two halkaasoo kale uu yaala, dabeedna xadhig baa isku xidha. Xadhigaasi inuu xogtii soo dhex marto oo xogteedii loo bedelo signals, dabeedna marka halkaasoo kale ay maraysa signalskna godka gashana xogteedii sidii hore lagu soo celiyo. Layerka ka mas'uulka waa layerka loo yaqaana link layer ama data link and physical layer. Haddana intaas la fahnay qaacide, ma xasuustaan ku yidhi layer waloo ka mida layeradaada TCP/IP modelka protocola laga helaa, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan? Haddaba marka link layerka la joogo ama layerkan data link layer loo yaqaano, protocolada laga helo waxaa ka mid ah protocol loo yaqaano ARCnet, protocol kaloo la asynchronous transfer mode oo loo soo gaabiyo ATM, iyo protocol kaloo la Econet, iyo protocol kaloo la Ethernet. Waa sababtaan ku lahaa layerkan Ethernet baa la yidhahdaa. Iyo waxa kaloo ka mid ah protocol laga helo Ethernet Automatic Protection Switching oo EAPS loo soo gaabiyo. Waxaa kaloo ka mid ah protocolada laga helo Fiber Distributed Data Interface, FDDI. Waxaa kaloo ka mid ah protocol laga helo Frame Relay. Waxaa kaloo ka mid ah protocol laga helo HDLC oo loo soo gaabiyo High Level Data Link Layer. Protocolo noocan ah ayaa laga helaa. Sidoo kale waa layerka laga helo maxay? MAC addresska. Waa marka layerkan la joogo, waxa macnaheedu tahay marka layerkan la joogo MAC addresska keliyun baa laga yaqaana, laakiin IP address waxaa lama yaqaano. Haddaanu ku sii soconno, waxaan soo qaadan doonaa mid ka mid ah protocolada link layerka laga helo. Mid ka mid eh protocolada link layerka annagoo tusaalahaan usoo qaadanayno, waxaa ka mid aan dhahnay protocol loo yaqaano ARP. Halkan kumaan darin, laakiin waxaa ka mid ah protocol kale maxaa loo yaqaano ARP. Protocolkan loo yaqaano ARP waa mid ka mid ah protocolada laga helay link layerka, laakiin isaga waxaan usoo qaadanay aan kuwan usoo qaadan weynay gadaal baan ku arki doonaa oo waa chapteriska noo socda. Laakiin marka bal protocolka loo yaqaano ARP aan eegno. Markaanu maraynay application layerkana, protocolka waxaan ku tirnay inuu ka mid yahay application layerka, laakiin waa khalad oo wuxuu ka mid yahay layer one kan baa laga helaa oo ah link layerka. Haddaba protocolkan maxaa loo soo gaabiyey? ARP waxaa loo soo gaabiyey Waana protocol wuxuu noqon doonaa aan hadal hayn doono. Eeda hore waxaa loo soo gaabiyey waa address. Eeda hore maxaa loo soo gaabiyey? Address baa loo soo gaabiyey. Waxaa loo soo gaabiyey address. R-ta ku xigtana waxaa loo soo gaabiyey resolution. Waxaa loo soo gaabiyey resolution. P-dana maxaa loo soo gaabiyey? Protocol. Protocolkan af Carabi waxaa lagu dhahaa protocol iijaad alcanaawiin almantiqiya ama alcanaawiin alfisiyaa'iya. Macnaheedu maxay tahay? Waa protocol inoo qabanaya sida shaqada tan. Waa protocol inoo qabanaya inuu soo helo computerkeena MAC addresskiisa. Computer walba wuxuu leeyahay laba ciwaan: MAC address ay shirkaddu soo siisay iyo IP address network administrator siinayo. Haddaba computerka waa computer ka mas'uula in la ogaado computerkan IP addresskiisa la gartay MAC addresskiisa muxuu yahay. Sidee u dhacaysa sida tan? Tusaale, shabakaddan waxaad aragtay waxaa halkan inoo yaala computer one, computer two, computer three, computer four, computer five. Deedna computer one ayaa wuxuu rabaa inuu xogta u diro computer two. Computer two ayuu rabaa inuu xogta u diro. Dabeedna ka soo qaadoo kale computer one ayaa ciwaankiisa waxa weeyaan 10.0.0.1. IP addresskiisa maxay? 10.0.0.1. Waa 10.0.0 he one. Computerkan kale IP addresskiisa maxay? Waa 10.0.0 he two. Haddaba computerkan one la yidhaha siduu ugu diro computerka labaad waa inuu laba shay ka haya. Kow, waa inuu hayo IP addresskiisa. IP addresskiisa uu haya oo waa 10.0.0.2, laakiin waxaa ka maqan inuu hayo MAC addresskiisa. Haddaba si loo soo helo computerka la hayo MAC addresskiisa, IP addresskiisa, si xog loogu diro, protocolka inoo soo helaya ayaa loo yaqaana ARP. See sheekadu dhacaysaa sida tan? Waxay u dhacaysaa sida tan: in computer one uu fariin diro. Fariinta waxaa loo yaqaana ARP request. ARP requestiga fariintu maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran hadal noocan oo kale, waxa weeye "I am looking", waxaan raadinayaa physical address. Physical address maxaa laga wadaa? MAC addresski baan raadinayaa. MAC addresska uu leeyahay computerka IP addresskiisu yahay nooca iyo nooca. Markaa waxaa nooga qoran 141.23.60.50.23, laakiin waxaad ka soo qaadaa inuu yahay 10.0.0.2 oo kale. Marka computerkan computer one wuxuu soo diraya fariin dhahaysa loo yaqaano ARP request, uu leeyahay computerka loo yaqaana 10.0.0.2 ayaan raadinayaa MAC addresskiisa ama physical addresskiisa. Dabeedna dhammaan computeradoo dhan xogta way soo gelaysaa. Yaa soo jawaabaya? Waxa only oo keliya soo jawaabaya. Marka computerkan fariintu timaado, wuxuu leeyahay IP addresska mali, xogtii iska cancelaya ARP requestiga, kana uu iska cancelaya, kana uu iska cancelaya. Kan baa helaya, wuxuu garanaya inuu IP addresskan leeyahay. Sidaa darteed wuxuu odhan doonaa, fariin buu soo diri doonaa loo yaqaano ARP response, oo ah jawaabtii loo soo diray, la soo diray ee dadka computeran lasoo weydiin isagoo ka jawaabay dhaana ciwaankaas kale. Dabeedna fariin buu soo diray loo yaqaano ARP response, uu leeyahay my physical address, IP physical addresskayga ama MAC addresskayga waa nooca iyo nooca iyo nooca. Markaa ayay fariintu waxay u tegaysaa si khaas ayay u tegaysaa computerkii marka hore fariinta soo dalbaday. Haddaba waxa su'aala, qodobkaa laba jeer u fiirso, qodobkaasi waa muhiim. Computerka ma ku dirayay ARP requestiga kala soocid meelaan oo each computer shabakada ka tirsan fariinta waa usoo dhacday, oo macnaheedu tahay xogta waxaa loo dirayaa ARP requestiga, waxaa loo diraa broadcast, oo ah cid waloo shabakadaada ka mid ah fariintii la gaadhsiiyo. ARP broadcast weeyaan. Laakiin ARP responsiga dhammaan computerna loo diray, waxaa loo dirayaa un kii marka hore fariinta raadinayay MAC addresska oo ah soo diray, oo macnaheedu tahay waa unicast, waa unicast. Halka waxaad ku aragtaa protocolka loo yaqaano ARP inuu yahay protocol ka mas'uula in computerka loo dirayo xog loo dirayo ee ciwaankiisii la hayay IP addresska in lasoo ogaado ciwaankiisii ahaa physical addresska ama MAC addresska. Waxaan kaloo raacin inaan kusoo gebgabaynaynaa waa inaad arday yahay ogsoonaataa xogtaada marka ay, maadaamaan dhahnay afar layer weeyaan, maadaamaan dhahnay TCP/IP model weeyaan, afar layer weeyaan, oo layerka kuwa la odhan jiray application layer, layerka ku xiga loo yaqaano transport layer, layerka ku xiga loo yaqaano network layer. Labadan layerna hal layer isku yihin, laakiinse gadaal baan ka sheegi doonaaye labadan layer waa la kala saaray waqtigan joogo 2022-ka iyo sanad ka horba way kala soconaayeen oo sidii hore lagu soo celiyey. Marka laba shay has ku khaldin. Markan aan imika joogno waxaan dhahnay waa afar layer. Waxaan dhahnay waa afar layer weeyaan TCP/IP TCP/IP model. Taasoo macnaheedu tahay markay xogteedu maraysa application layerka magac baa loo yaqaana, markay transport layerkana maraysana magac baa loo yaqaana, marka network layerka marayso magac baa loo yaqaana, markay marayso data linkigaaga oo labadan isku hal layer been magac ayadana waa loo yaqaana. Hadda marka xogteeda application layerka maraysa waxa loo yaqaana magaca data loo yaqaana, waa xog.
Laakiin markay transport layerka marayso, magaca loo yaqaano waa maxay? Waa segment. Maxaa loo yaqaanaa? Segment baa loo yaqaana, segment baa loo yaqaana, segment. Haddaan dib u qorno, waa SEGMENT ayay weeyaan. Marka network layerka xogtaadu maraysana waxaa loo yaqaanaa maxay? Packet baa loo yaqaana. Oo admana haddaad maqashid packet, kelmadda ah packet, ogsoonow xogtaadu waxay maraysaa network layerka. Haddaan data linkiga xogtaadu markay maraysana magaca loo yaqaano waa maxay? Waa frame baa loo yaqaana. Maxaa loo yaqaanaa? Frame. Maxaa loo yaqaanaa? Frame. Haddaba macnaheedu maxay tahay? Mar dhow haddii adoo network administrator oo ku idhaahdo xogteen waxa ay ka xuntahay meesha loo yaqaano frameka, macnaheedu ogsoonow wuxuu ku jeedaa data linkiga. Haddaba qodob laazima halkaasaan ka tilmaamay. Waxaan dhahnay TCP/IP modelku waa afar layer, soo maha? Laakiin waqtigan la joogo hal layerkii maaragtay data linkiga iyo physicalkiisku hal layerka waa la kala soocay oo waa la kala saaray, waxa sidii hore lagu socday. Sidaa darteed waxaad arki doontaa version ka dambe ee TCP/IP model marayo in lagu odhan doono five layers, waa lix, waa shan layer. Marka haddaad maqasho shan afar layer, waxaa laga wadaa kii caadiga ahaa. Haddii laga wado shan layer, waxaad ogsoonataa in data linkiga la kala saaro, laba layer laga kala dhigay. Videoga intaysan kusoo koobayna, videoga soo socon noqon doona exercisekii. Waxaan rajaynayaa in muraajaco wanaagsan inoo noqon doonto, inagoo horena Network Plus kusoo aragnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.